Argagaxle ayaa ka dhacday maanta degmada Dhagaxmadow. Halkan aad arkaysaan ee iga dambaysa waxaa laga soo saaray afar qof madaxyadood iyo jidhkoodii oo dhammaystiran, lafihii oo googo'ay oo ciiddii ay cuntay. Dadka qaarkood baa laleeyahay waa la aqoonsado, waxay ahaayeen dad miyiga laga keenay oo miyiga laga soo qabtay. Sida la qiyaasayo dadka markaad eegto dharka iyo kabaha oo ciiddu ayna zaa'id u cunin, waxaad moodaa inay 10 sano wixii ka dambeeyey ay tahay, wixii 10 sano ka dambeeyey ay tahay, taasoo halkaa kaaga cad inayna ahayn waqtigii qolyaha Itoobiyaanku ay waddanka haysteen, ay tahay waqtigii xukunkii Cabdiile uu deegaanka ka jiray. Halkan afar madax baa la helay ilaa hadda. Saad arkaysaan waa lasii qodaya, waxaa loo malaynayaa in qof shanaad uu meesha ku jiray. Saad arki kartaan xabadihii laga soo saaray baan tusaynaa oo gumacyadii oo jirkii lafihii laga dhex saarsaarayo. Waxaa kaloo ad arki kartaan xadhkihii lagu marjiyey ee lagu daday dadkan ee laysku xidhxidhay baad arki karaysaan. Dharkoodii baa leeyahay qaarkood waa la aqoonsanayaa. Dhacdo kalaa hadda kahor halkan ka dhacday oo dad tiro badan ah halkan laga soo saaray oo madaxyadooda iyo lugahooda laga helay. Waxaa halkan kaaga cad tacaddi aad u badan oo Dhagaxmadow waqtigii TPLF, waqtigii Dhargida iyo intii ka horreysaba halkan uu ka dhacay, dadkuna gadaafo badan loo geystay. Waxaan tusaynaa ood arki doontaan muuqaalada dadka tiradooda intay haayeen, lafahooda meesha yaaleen iyo halka laga soo qofay. Dhacdadu xalay bay dhacday oo wiil baa halka aad arkaysaan ka qodanayey suuli. Suuligii markuu wiilku qodayey buu ka dul dhacay. Markuu warbixintii dadkiisiina waa laisku yimid oo saa arkaysaan dadkii deegaanka halkan jooga. Sida loo badinayo mid ka mid a dadka halkan laga soo saaray madaxyadooda ayay hooyadii joogtaa oo aqoonsatay. Waxay noo sheegtay hooyadu, maamadu, inay macmustiisa ay garatay una malaynayso markii lafaha laysu fiiriyo iyo da ahaan qof da' yaroo ilaa 17 sana inuu ku jiray. Madaxyada waa arki kartaa, aad buu yaryahay. Hooyadana waxay leedahay dareen ahaan iyo muuq ahaanba wiilkaygii buu u egyahay. Lama hubo oo ma xaqiijinayno, ma dhihi karno waan hubnaa inuu wiilkaasi isagii yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad kalena maryahooda in la aqoonsan doono. Hooye, halkan waxaa afar laga soo saaray madaxyadooda, dad kalena weli ilaa qof kale la raadinayaabaa laleeyahay. Adu maxaad ka aqoonsatay? Waxaa la sheegayaa inaad tiri afartaa mid kamid ah wiilkaygii. Marka adu maxaad ka aqoonsatay?
Anu macawistiisun baan aqoonsaday.
Macawistiisaad garatay?
Haa.
Marka da ahaan musu jiray?
Da ahaan 17 sano jir.
17 kaagu. Markaa eedda markaa lagu haystay oo qabsaday niman ku maageen maxay ahayd?
Aniga saakoo kale waa dhacay. Adhigu ceelkii Garyaad buu u arooray, ceelka Garyaad la yidhahdee Dulashaa yuu arooray. Wiil yaroo shacabahoo xiitaa aan meel la gaadhin buu ahaa. Wax oo anigu aan ku ogaa oo lagu soo qabtay ma jirto. Anu macawistiisun baan aqoonsaday.
Macawistiisaad garatay?
Haa.
Marka da ahaan musu jiray?
Da ahaan 17 sano jir.
17 kaagu. Markaa eedda markaa lagu haystay oo qabsaday niman ku maageen maxay ahayd?
Aniga saakoo kale waa dhacay. Adhigu ceelkii Garyaad buu u arooray, ceelka Garyaad la yidhahdee Dulashaa yuu arooray. Wiil yaroo shacabahoo xiitaa aan meel la gaadhin buu ahaa. Wax oo anigu aan ku ogaa oo lagu soo qabtay ma jirto.
Wax eedood ku ogeed ma jirto?
Ha ka yaabin.
Wiilka.